Golaha dhexe ku jirta yaa waayahay loo dhiidhiyayaa. Maalin walba hooyaa la dilayaa maalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 27 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ninkii dilay xildhibaanadii Allahu naxariistay ee Juweeriya Subcis oo maanta maxkamadda horteeda ka sheegay arrimo la yaab leh iyo weliba xog culus oo uu ninkaasi maanta qarxiyay, ciddii soo dirtay iyo guud ahaanba qorshahaasi ciddii ka dambeysay iyo dembiye uu halkaasi ka qirtay ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay ka yeeri doonto oo go-aan laga qaatay, iyo xisbiyada mucaaradka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo war culus oo cadhale kasoo saaray dilkaasi arxandarrada ah ee loo geystay xildhibaanad Juweeriya Subcis oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, maantana lagu aasay isla magaaladaasi Jigjiga, xilli ay weli xiisad culus wajahayso magaalada caasimadda u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey, odayaal u tegay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wararkaasi ayaan eegi doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxay sheegeen inay dileen tiro ka mid ah kooxaha argagixisada ee Shabaabka weerar qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo warar kasoo baxaya guud ahaanba dagaaladaasi maanta dhacay deegaanka Aadan Yabaal oo la sheegay in ciidamada dowladdu ay kaabiga u saaran yihiin, iyo ciidamada oo qorshe culus u diyaariyey kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, qorshaha ay ciidamadu diyaariyeen iyo guud ahaanba qaabka haatan ay wax u fuleen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maanta la horgeeyey maxkamadda deegaanka Soomaalida ninkii dilay xildhibaanadii lagu toogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, islamarkaana nin axmaara uu halkaasi ku dilay si badheedha hadhcad. Waxaana maanta la geeyey maxkamadda deegaanka Soomaalida oo lagaga dhageystay ninkaasi iyo weliba qaabkii uu u dilay xildhibaanada, isagoo faahfaahin dheer ka bixiyey qaabkii uu dilkaasi u dhacay iyo weliba dilka uu qirtay oo uu sheegay in xildhibaanadaasi uu dilay, balse dad kale oo halkaasi lagu dilay uuna isagu shaqo ku lahayn, iyo cidda toogatay dadkaasi uu iska bariyeelay. Waxyaabihii uu maxkamadda ka yidhi waxaa ka mid ahayd: markii maxkamadda la geeyey waxa aanu isku soo dhacnay islamarkaana aan is soo khilaafnay maareeyaha airboodka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga oo lagu magacaabo Wabe. Kadibna waxa aan ka soo baxay xafiiskiisa oo aanu isku soo dagaalnay ama aan isku soo maagnay. Dabeeto aniga oo raba inaan ka baxo gudaha garoonka ayaan arkay gabdho sawir gelaya, kaamaradii ayaa igu dhacday. Dabeetana waan u imid oo waxaan ku idhi, "Kaamarada iga saara sawirkaasi." Wayna iga diideen guud ahaanba, iyadoo gabadha aan dilay ay igu tiri ama ay guud ahaanba ii sheegtay inaan iiga saarayn. Waxaana igu tiri, "Maxaan kaa sawiranaynaa, xashiish baa tahay." Intay afxamari ku hadashay ayuu yidhi. Intaas kadib xabad ayaan ku dhuftay. Dabadeeto waxaa la weydiiyey, "Imise xabadood ayaa qorigaaga ku jiray markii aad maareeyaha ka soo baxaysay xafiiskiisa?" Waxaana uu yidhi, "Qorigayga 30 xabo ayaa ku jirtay." Kadibna waxaa la furay qasnadii qoriga, waxaana laga helay afar xabadood oo keliya, waxaana uu shacabka ku riday 26 xabadood. Mana jirin cid kale oo isaga la dagaalamaysay oo guud ahaanba halkaasi kula dagaalantay, keliya isaga ayaa xabadahaasi ku riday shacabka islamarkaana halkaasi ku laayay. Intaas kadib waxaa loo sheegay inuu dilay laba qof, sidoo kale dhaawacay lix qof. Dabeeto waxa uu yidhi, "Anigu hal gabadh baan dilay, iyadana waanu is afdhaafnay, sidaasi ayayna wax u dhaceen. Waa cay keliya," ayuu yidhi, "waayo cayde oo keliya, balse anigu xabad ayaan guud ahaanba gabadhaasi aan ku dhuftay oo halkaasi ayay ku dhimatay. Markii dambena xabado badan ayaan ku furay dadkii kale ee halkaasi joogay." Waxaa la weydiiyey inuu cabsanaa, balse waxa uu sheegay inaanu cabsanayn ee uu miyirkiisu taam ahaa, balse uu xanaaqsanaa oo ay isa soo laayeen ama isa soo dagaaleen maareeyaha airboodka ama gagada diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Guud ahaan hadalladaasi ayuu halkaasi ka yidhi ninkaasi axmarka ee sida bareerka u toogtay gabadhaasi qiimaha badan ku lahayd magaalada Jigjiga, islamarkaana waxay Juweeriye Subcis ka mid ahay dadka farakutiriska ee magaalada Jigjiga ka dhex muuqda. Waxa ay iskuul ku lahayd gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaana waxa ay in badan ka shaqayn jirtay shaqa abuurka dhalinyarada iyo guud ahaanba sidii dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyarada soo baxaysa ee faraha badan ay u heli lahaayeen shaqo, iyo in dowladda ay dadka.
Ku dhibaataysan gudaha deegaanka Soomaalida ay wax badan ugu qaban lahayd, iyadoo inta badan Soomaalinimada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay aada ugu weynaan jirtay, arrintaasina ay u muuqato in ay u dhimatay kama dambaystii. Waxaana uu qirtay ninkaasi Axmaarka ah in uu guud ahaanba ay gabadhu ku sheegtay in ay aada ugu xanaaqsanayd guud ahaanba joogitaanka ciidamadaasi federaalka ama Axmaarada ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa si aad uga xanaaqay dilka loo geystay gabadhaasi. Waxaana xogaha kale ee soo baxaya ee ku saabsan dilka gabadhaasi weliba ninkaasi askariga ee dilay ay sheegayaan in ninkaasi uu ka yimid deegaanka Axmaarada, islamarkaana uu markii hore ka tirsanaa kooxda Fano ee ka dagaalamaysa gudaha deegaankaasi Axmaarada, dilkana ay lug ku lahaayeen kooxahaasi marka la eego qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba markii horeba waxa ay maareeyaha isku laayeen ama ay isku soo dagaaleen ay ahayd shaki laga shakiyey in aanu shaqooyinkiisa aanu si toosa u qabsanaynin oo ay lagu u laaban yihiin, islamarkaana dad fara badan oo shacab ah uu ku dhibaateeyey gudaha garoonka. Arrimahaas oo dhanna ay taliskiisa iyo isagu isugu dhacsanaayeen. Si kastoo haataba, waxaa magaalada Jigjiga ku sugan askar fara badan oo ay dana gaar ah loo adeegsanayo, islamarkaana laga yaabo inay xasuuqaan shacab kale oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ba loogu baaqay in xaaladdu hadda xilliga ay marayso ay tahay guud ahaanba meel wax laga qaban karayo, balse ay dhici karayso inaan waxba laga qaban, oo magaalada Jigjiga hadda waxa ka socda uu yahay duulaan culus oo u muuqda in ay soo qaadeen qowmiyadaha kala duwan ee deegaankaasi ama dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Axmaarada ah oo guud ahaanba Soomaalida uu kala dhexeeyo dagaal soo jireen ah oo muddo dheer iyo weliba nacayb fara badan oo labadaasi qowmiyadood ka dhexeeya, balse haatan ay u muuqato in Soomaalidu ay iska ilowday nacaybkaasi iyo guud ahaanba colaadaasi soo jireenka ay ka dhexaysay Soomaalida iyo Axmaarada. Balse Axmaaradu meel ayay ugu guntan tahay oo arrintaasi marna maankooda kama baxayso, waxaana ay mar walba isku dayayaan inay hagardaameeyaan ama ay ka xumaadaan wax walba ama tallaabo walba oo ay Soomaalidu qaado. Guud ahaan dalka Itoobiya waxa uu ka kooban yahay deegaano fara badan oo ku dhowaad 10 ah, balse Axmaaradu waxaa keliya oo ay arkaysaa Soomaalida oo mar walba u muuqanaya, islamarkaana tallaabo kasta oo ay Soomaalidu qaado waxay uga dhigan tahay guud ahaanba mid iyaga dhankooda ku socoto ama ay dareemayaan. Balse Soomaalidu arrimahaas oo dhan ma oga oo ay ka dhowhan tahay, waxaana ay u muuqataa in maamul iyo shacabka qaarkiiba ay arrimahaas oo dhan ay u muuqdaan in aanay ku baraarugsanayn. Guud ahaan magaalada Jigjiga arrimahaasi ayaa caawa ka taagan, waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan waxa laga yeeli doono ninkaasi Axmaarka, balse waxa ay codsadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha ay ka dhalatay gabadhaasi in guud ahaanba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay kala hadleen arrintaasi, uuna u sheegay in askarigaasi lagu dili doono magaalada Jigjiga, meel fagaaraana lasoo taagi doono oo ay shacabku wada arkayaan. Waxaana ay odayaashu ku adkaysteen inaan marnaba la aqbali doonin in ninkaasi ay dowladdu dhahdo ama guud ahaanba ay sheegto inay dishay oo iyagu ay si qarsoodi ah u dili doonaan. Waxaana ay codsadeen in si badheedh ah oo ay dadku wada arkayaan sidii uu u toogtay gabadhaasi isagana loo toogto, walow aanay isku qiimo iyo qaayo midna ahayn oo aanay isku qalmin. Dhinaca kale, axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo kale ah ONLF iyo weliba FEP ayaa waxa ay sheegeen guud ahaanba inay aada uga xun yihiin arrintaasi, islamarkaana ay dowladda ka codsanayaan inay sameyso baaritaan deg deg ah oo arrimahaasi guud ahaanba wax lagaga qabanayo. Waxaana ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu baaqeen in ay caaburinta ka dayso shacabka ku banaanbaxaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee arrimahaasi diidan, iyagoo ugu baaqay in xukuumadda deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado dadka ajaanibta ah ee gudaha deegaanka Soomaalida dilalkaasi badheerhka ah ee arxandarrada ku geysanaya. Waxaana guud ahaanba ay ONLF iyo weliba FEP ay sheegeen, islamarkaana baaqaasi ay ku direen xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo arrintaasi ay si toos ah ugu gudbiyeen. Juweeriye Subciise, Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.